Dhawaada dabashana qiimaha badan, wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida, wararka ugu dambeeya dagaalka aadka u baahan ee wadanka Iiraan lagu qaaday. Waxaan ku bilaabi doonaa, dabashana qiimaha leh, qaybtan wararka tooska ah ee hadeerta imaanaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu isdaba dhigay tallaabooyinka uu leeyahay waanu qaadi doonaa, isaga oo sheegay in dagaalku uu yahay gebi ahaanba mid laysku dhugcayo, oo uu ku tilmaamay inuu noqon doono mid kamid a dagaaladii ugu qadhaadhaa ee dhinaca hawada ilaa hadeerta. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaanu burburi doonaa oo aanu baabi'i doonaa," ayuu yidhi, "gantaalaha wadanka Iiraan. Waxaanu baabi'i doonaa," ayuu yidhi, "oo gebi ahaan baanu dhulka la sami doonaa warshadahooda hubka soo saara." Waxa uu sheegay in ciidankooda badda ay gebi ahaanba meesha ka saari doonaan. Waxa uu sheegay inay xaqiijin doonaan in gobolka gebi ahaanba laga xoreeyo wuxuu ugu yeedhay argagixiso iyo kooxo. Waxa uu ku tooqay islamarkaana uu sheegay inay xaqiijin doonaan inaysan Iiraan aysan yeelan hub nuclear. Wuxuu intaasi ku daray inay sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ah fariin aad iyo aad u cad oo aysan Iiraan hub heli doonin. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba talisku uu noqon doono mid la tiica dhibaato aad iyo aad u xoogan. Tallaabooyinkaas waa kuwa hadeerta uu leeyahay anagu waan qaadaya, ama Trump uu ku tooqayo inuu qaadi doono, waana kuwa uu sheegayo inay waafaqsan tahay waxa uu ugu yeedhay markaasi weerarkan ama ay rumaysan tahay. Haddaba ilaa hadeerto inta la weeraray ee aan xaqiijinay ee xaqiiqooyinka dhabta, iyadoo warar aad been abuur ah ay dadka Soomaaliyeed aad u faafinayaan oo kala duwan, waxaan xaqiijinay la weeraray waa wasaaradii warwareynta ee wadanka ama Minister of Intelligence, wasaaradda sirdoonka, si kale wasaaradda difaaca ee wadanka Iran. Waxaa la duqeeyey xaruntii iyaduna Atomic Energy Organization of Iran, waa xarunta nuclearka wadanka Iran. Waxaa kaloo la duqeeyey xarunta Parchin Military Complex oo xarun military ah. Intaasi waa inta ay duqeyntu ay ka dhacday. Waxaa kaloo oo dhinaca duqeynta dagaalka iyo hubkan aadka u culus dhinac socda oo aynu xaqiijin karnaa weerar dhinaca cyberka, weerar dhinaca internetka ah oo asaguna kamid ah dagaalada qaybta ka qayb qaata dagaalada aadka u culus markan oo kale ayaa ku jira. Wakaalada wararka IRNA ee wadankaasi ayaa sheegtay in ay wajahayso weeraro tirabeel. Wadanka Iiraan oo dhan ayaana wajahaya weeraro dhinaca internetka. Wakaalada ayaa sheegtay ilaa hadeerto inuu shaqeynayo ama la arki karaa, annana aynu aragnaa inuu aan xaqiijin karnaa inuu shaqeynayo akoonkoodii Telegramku, laakiinse websitekoodii ayaa dhacsan, waana wakaaladii ugu weyneed ee dhinacaasi keenaysay. Israa'iil ayaa dhinaca kale dagaalka baahisay, gobollo kale iyo wadamo kalena weerar ku qaaday. Wadanka Lubnaan ayaa hadeerta waxaa ka dhacaya dagaalo iyo markaasi duqeymo aada u culus. Deegaanka loo yaqaano Iqlim al Tufaax, gobolka la yirahdo wadankaasi Lubnaan, ayaa la sheegay in dagaaladu ay kasii socon doonaan, isla markaana ka soconayaan. Waxaa jiray warar been abuura oo markii hore ahaa, ilaa hadeertana aan cidina xaqiijin, oo ku saabsan in madaxweynihii wadanka Iiraan la dilay, laakiinse wakaalada wararka dalka Iiraan ayaa sheegtay in madaxweynaha wadankaasi uu caafimaad qabo, isla markaana uu xafiiskiisa caadi uga howlgelayo, wax dhibaataana aysan gaadhin, oo ay si toosa uu u shaqeynayo madaxweynihii wadanka Iiraan oo uu nool yahay, ayay yidhahdeen. Waa siday warka ku sheegeen. Waxaana ku tilmaameen in kutrakuteenta iyo dagaalka dhinaca propagandada ee bahdilka la doonayo inuu noqdo dagaal dhinaca maskaxeed dadka loogu qaado ay la mid yahay dagaalkii munaafiqiinta, wase warka u dhigeen. Waxayna ku sheegeen in uu nool yahay. Dhinaca kalena waxaa jira warar sheegaya in dowladda dalka Maraykanku ay weerar ku qaaday xarumo dhowra oo uu ku sugan yahay ayatollah waddankaasi Iiraan, laakiinse lama garanayo, ayaa la yidhi, in aagaga xitaa uu ka dhow yahay weerarka lagu qaaday iyo in kale. Dhaqdhaqaaqa ee wadanka Iiraan ee loo wadanka Maraykanka ee loo yaqaano MAGA ayaa iyaguna kacdoon af labadii yeedhay, inkastoo la gaaday oo xilliga ay hurdeen weerarka uu bilowday dalka Maraykanka. Kumanaan iyo kumanaan ayaa baraha bulshada ee dhaqdhaqaaqa MAGA ayaa ku tilmaamay dagaalka dagaal doqonnimo ah, waxayna ugu yeedheen stupid foreign war ama dagaal dibadda ah oo doqon ah, iyadoo oo la sheegay inay tanina noqon doonto tallaabooyin waaweyn oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhirbaaxadii ugu horreysay ku dhici doonto. Donald Trump ayaa sheegay inuusan laakiin shacabka Maraykanka uu difaacayo. Ma uusan sheegin sabab uu shacabka Maraykanka uu ku difaacayo, isagoo sheegay in gebi ahaanba la bilaabay howlgallo. Khudbadda uu jeediyey qaranka ayuu yidhi: "Daqiiqada ka hor waxaynu bilownay howlgalka aynu ku difaacano dalka Maraykanka iyo dadkiisa. Ujeedooyinkana waxaa weeye in aanu difaacno, islamarkaana aanu khatarta taliska Iiraan ay meesha ka saarno." Hase yeeshee dadka Maraykanka ee ilaa hadeerto arrintan usoo jeeda ayaa ku qoslay, waxaana ugu badan taageerayaashiisii oo diiday. Tan ayaana u muuqatay inay noqon doonto dagaalkii ugu weynaa ee dalka Maraykanka uu galo ee ugu taageerada yaraa ee taariikhda dhaca, taasoo ahayd inuu waxyaalihii madaxweyne Donald Trump uu hawada kusoo galay ee uu xukunka ku qabsay ay ahayd diidmada dagaalooyinka dibadda ee wadankiisa la gelinayo. Dhinaca kalena dowladda Iiraan wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday xaalad degdega, waxayna sheegtay in dalka oo dhan loo bedelo mutadawacnimo. Waxay ugu yeedheen muwaadiniinta wadanka in ay saddex qaybood u kala qaybsamaan: kuwo dowladda caawiya oo ku caawiya difaaca dalka, Kuwo dadka caawiya oo dhiigga shuba iyo kuwo dhaawacyada ka caawiya hay-adaha markaasi gargaarka degdega. Wakaalada wararka ee Tasniim ayuu hadal qeerale ka jeediyey wasiirka caafimaadka dalkaasi, wuxuuna ku dhawaaqay in Iiraan lasoo weeraray. Wuxuuna sheegay in Iiraan marka lasoo weeraro macnaheedu ay tahay in Iiraaniyiinta oo dhan lasoo weeraray, macnaheeduna aysan hayn in dowladda Iiraan weerarku ku socdo. Wuxuuna ka digay in qofna uu isdhaho adigu waad ka badbaadaysaa dhibaatada. Wuxuuna tusaale usoo qaatay waxa ka dhacaya Qasa. Waxay ka digayaan inay tani noqon doonto tallaabooyinka ugu waaweyn ee lagu difaacayo wadanka. Dhinaca kalena, Ibrahim Casiisi, madaxa hay-adda loo yaqaano wadanka Iiraan ee baarlamaanka u qaabilsan, ayaa sheegay in ay doqonnimo tahay in wadanka lasoo weeraro. Wuxuu sheegay inay goor suureysay ahayd inay Iiraan gacanta sare yeelato oo aysan ogolaanin in imkaaniyaadka markabka dalalka Maraykanka la keeno. Maraakiibta dalka Maraykanka ayuu ku tilmaamay in la burburiyo, isagoo sheegay in baarlamaanka uu wadanka u geliyey xaalad dagaal. Wuxuu ugu yeedhay guddiga baarlamaanka ee wadanka in shaqada lagu soo wada noqdo, islamarkaana wadanka nafta loo huro, iyadoo oo madaxweynaha dalka Maraykanka xalay uu qiray inay Iiraaniyiintu ay yihiin dad macangegiina. Waa dad adag oo macangegiina, ayuu yidhi, oo masiibo ah oo aad iyo aad u adag. Waa ummad qadhaadh, ayuu yidhi, waa ummad qallafsan ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay arrinta ku kalifaysa in aysan gebi ahaanba tanaasulaad samaynin. Iiraan waxay ilaa deerta leedahay weerarada waanu qaadi doonaa, islamarkaana wuxuu noqon doonaa jawaab celin aad iyo aad u xoogan oo aanu ku suubi doono tallaabooyin waaweyn oo aan kala dhacaynin. Magaalooyinka ilaa hadeerta qaraxyadu ay ka dhaceen waa magaalooyinka kale ah Kermanshahr, magaalada Lorestan, gobolka Tabriis iyo magaalada Tabriis, Isfahan, magaalada Karaj ama Kharaj sidoo kalena loo akriyo ee wadankaasi Iiraan. Waana magaalooyinka ay duqeynta ay ku hayaan wadamada iskaashanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Ilaa hadeerto hal wadan oo caalam islaamiya usoo gurmaday Iiraan ma jiro, islamarkaana sheegay inuu ka qayb qaadanayo dagaalka Iiraan ama caawinaya. Sidoo kale ma jiro hal dal oo ilaa deerto xaqiijiyey in ay arrintan cambaarayn ee guud ay saarayaan ilaa hadeerto. Ilaa hadeerto weeye. Taa macnaheedu uu dagaalku maadaama uu bilow yahay, dadkuna ay subax hore ay ahayd, waxaa laga yaabaa in ay iska soo daba dhici doonto. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in hawada waddanka o dhan la xiday. Afhayeenka hay-adda u qaabilsan, Majid Khafan, ayaa sheegay in hawada la xidhi doono. Wakaalada wararka Mehr News, oo iyadu kamid ah wakaaladaha farakutiriska ee hawada ku jira, ayaa sheegaysa islamarkaana tabinaysa warar ku aadan in hawada Iiraan aan laga soo dhawaa karin ama aan lagu soo dhawaa karaynin. Waa siday warka u sheegeen ama warka ay u dhigeen. Dhinaca kalena, ciidamada taliska ciidanka qalabka sida Israa'iil ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan tallaabooyin culculus oo ay qaadi doonaan. Waxaana socda howlgal aynu kaashanano walaale saaxiibadeyn, ay yidhahdeen Maraykanka, oo aynu qaadi doono tallaabo degdega. Dowladda Israa'iil ama nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega in la geliyey nidaamkooda oo dhan. Israa'iil ciidankeedu waxay ku dhawaaqayaan in stateka ama qaranka la geliyey, ay yidhahdeen, xaalad degdega. Dhammaan muwaadiniinta waxaa loogu baaqay inay dhulka hoostiisa galaan, ayaa la yidhi. Iiraan ayaanay sheegeen in ay laga yaabo inay jawaab celis degdega ay soo dirto. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in haba yaraatee aysan qaadi doonin wax aan ka ahayn waxay ugu yeedheen baabi'in. Iiraaniintu si cilcun leh oo cadho aad iyo aad ay uga muuqato iyo umal ayay u jawaabayaan. Ilaa hadeertana ma aha warkoodu war official ah oo isku xiran, yacni waa war teelteel ah, war dowladeed oo yacni hal go'aano weyn laguma dhawaaqin. Laakiin wasiirka caafimaadka, wasaaradaha kala duwan, taliska ciidanka ayaa warar teelteela soo saaraya. Taa macnaheedu waxa weeye in dowladda Iiraan ilaa hadeerta aysan dagaal rasmiya ku dhawaaqin dalku inuu galay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in wadahadaladii mar la weydiiyey waxa ay xalkooda noqon doonaan, ayaa hadal ka mid a mas-uuliyiinta dalka Maraykanka qof laga soo xigtay waxay sheegeen: "Sow maaha waxaanu ka foolidanaa wadahadaladii?" Yacni wadahadaladii ayaanu doonaynaa. Dabashana qiimaha iyo qaayaha badan warbaahinta waa live, wararkuna hadda isku daba dhacayaan. In waxaan keliya aan ka rabnaa inaad nala joogtaan, wararkana aad faafisaan.